Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Halkan waa TV-ga Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweynihii hore ee maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si wada jir ah waxay u sheegeen inay ka heshiiyeen khilaafaadkii jiray. Waxaa isa soo taraya baaqida nabadeed ee loo jeedinayo beelaha ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad kaloo daawan doontaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweynihii hore maamulkaas Xaaf ayaa maanta waxa ay ku kulmeen magaalada Galinsoor. Qodobada kale daawan doontaana waxaa ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta meel mariyey sharciga miisaaniyadda, waa miisaaniyad sanadeedka 2020-ka oo horey usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Iyo magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa kulan ku yeesheen guddiga kahortaga xanuunka corona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynay, kusoo dhawaada barnaamijka. Mar kale daawadayaal dhammaantiinba habeen wacan oo wanaagsan. Qodobada barnaamijka Wardheere oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Markana waxaan idinla socodsiinaysa caawa anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Aan ku bilownay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweynihii hore ee maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si wada jir ah waxa ay maanta u sheegeen inay ka heshiiyeen khilaafaadkii jiray. Labada mas-uul ayaa sheegay in wixii ka dhacay ay ahaayeen, sida ay yidhaahdeen, kuwo ka dhashay kala aragti duwanaansho, haddase ay meesha ka saareen.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynihii reer Galmudug Axmed Ducaale Geelle, xildhibaanada, senatarada, madaxda qeybaheeda kala duwan ka soo qayb gashay munaasabadan, dhammaan magac kastoo halka lagu joogo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan waxaan u mahad celinaynaa intii nagala soo qayb gashay munaasabadan aad iyo aad ku qiimaha badan iyo soo dhoweynta madaxweyne Axmed Ducaale Geelle aan ku soo dhoweynay maantay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Intii ka qayb qaadatay, qof kasta kaalintii uu ku lahaa ooga mahad celinaynaa. Intaas kadib, maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararkaayoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiis, aragtideennii bay ahayd, qorshaheennay ahayd inaan walaal kasta.
Meesha uu wax ka tabanayo iyo si wax u tabanayo inaan ugu tagno. Ninkii ugu muhiimsanaa oo Galmudug sidaan hore usoo sheegnay ugu muhiimsanaana maantay ayuu Galmudug u tanasulay, odatinimadiisii shalay lagu yaqaanana uu ka dhabeeyey. Waxaan leenahay Mudane Axmed Ducaale, soo dhowow madaxweyne, dadkaagii dalkaaga ku soo dhowow, sharafay kuu hayaan, odagoodii baa tahay, odageennii baa tahay.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa mar kale ku celiyey sida ay muhiimka u tahay joojinta colaadda ka jirta gobolka Shabeellada Hoose. Mudanayaashan waxa ay ku baaqeen in madaxda dalka ay ka qayb qaataan dejinta xiisada ka taagan Wallaweyn ee hadda faraha kasii baxaysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa dhammaan inta ku dhimatay Wallaweyn, Diinsoor iyo meel walba oo Soomaaliya ka mid oo dagaal ka socdo, Kismaayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacmatana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan gobolada uu dagaalada ka socdo inay dagaalada joojiyaan. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku geeriyoodo. Waxaa ooynaayo hooyo Soomaaliyeedaa ooynayso, waxaa ooynaya aabo Soomaaliyeedaa ooynaayo oo dhibaateysan oo guryahoodii iyagaba la daalaadhacayo waxay ilmahooda siistaan iyo meelay seexdaan iyo waxay cunaan quutul duruurigooda. Haddii loogu daro dagaal, dagaal waa kusoo daalna walaalayaal. Ilaahan iigu dhaariya, dagaal waa kusoo daalnay. Nafaana xilli aan nasanno oo aan qaboobsano ayaan ku jirnaa. Haddeer yaan gadaal noola celinin dagaalada maamul goboleedka iyo qabyaalada iyo hal iska daayo. Waa aragtaa masiibada ka socota adduunka. Hadda waxaa lagu jiraa aakhir zamaan, dadkii xataa waa la duugi la'yahay. Heer waxaa la taagan yahay meydka laga cararo oo aan la duugin ama la gubo ama meel la iskaga xareeyo sida masaajidada iyo meelaha la midka ah. Annaga haddaan gacanteena ku raadsano kawar masiibo oo annaga aan gacanteena ku sababsano in qof bini aadana aan ku dilno aana qabiil darteed. Waxaan ugu baaqayaa dadka abaabulayo, Ilaahayna ka cabsada, aakhiraa jirto, waa la dhimana. Adduunkan yuusan niisirin, adduunkan wax yaroo kooban waaye. Hadda adigoo dagaalka abaabulaya waa dhiman kartaa, waqtiga naftaada meel laguu soo jiro ma ogid. Haddaad adiga oo dagaal abaabulaya iyo dad isku diraya ee nafta kaaga baxdo, maxaa aakhire kuu dambeeya? Maxaase Alla agtiisa aad ka filanaysaa? Qaatimo xuma Alla agtiisa ka filanaya. Ile qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Qof walba wuxuu markuu nafta ka baxayso wuxuu samaysto una aakhire lala soo bixinaa. Haddaa adoo munkar ku jira aad dhimatid, munkarkaa lagula soo bixinaa. Haddoo adigoo qur-aan aqrisanaya dhimatid, qur-aankaaga adoo aqrisanaya lagula soo bixinaa. Ka waran adigoo qof bini aadan hala dulmiyo dhahaayo hadday nafta kaa dhacdo? Marka Ilaahay subxaana watacaala ka cabso, haddaa nooshahay oo Ilaahayna aa usoo noqon kartaa. Toobadkeenka mar walbaba way furan tahay. Toobadkeenkana waxaa lagu siiyey intay caafimaadka kugu jirto. Waan kuu nasteexeynaa walaalkee iyo walaashey, qof walba oo aad tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa dhacaya wadankan ayagaa mas-uulka ah, inay mas-uuliyadooda qaataan oo ay ka hadlaan oo ay dagaaladan iyo waxaan usoo socdo inay ka hadlaan oo ay baaqyo diraan oo in la joojiyo. Daraad waxaan arkayay madaxweyne Farmaajo oo dhahayo Jubbaland dagaalka colaada ka socota Kismaayo ha la joojiyo yiri. Halkaas mar uu hadlay, halkaas mar kuma filna, in ay ka hadlaan wax badan ay ka hadlaan ayaa waajib ka saaran yahay. Waxaan dhacayo oo dhan ayagaa lagula xisaabtamaya, dembigaas Ilaahay ku xisaabinayaa. Wax kasto ciidamadan wadankan federaal waaye, federaalna cid kasta meesha ay ku dhalatay iyo deegaanka ay leedahay xaq u leedahay, waana u cayiman yahay. Soomaaliya markay tahay federaal, nin walba meeluu ka soo jeedaa. Taas waay kuraasta meela loo kala geeyey. Maxaa u diiday in saraakiisha loo dhiibayo ciidamada Deegaamada ay ka soo jeedaan saraakiishooda loogu dhiibi waaye? Reer aan saraakiil lahayn ma jiraan. Reer aan mas-uul oo qof mas-uul noqon karo aan jirin miyaa jiro Soomaaliya? Qof walba gobolkii uu ka soo jeedo in looga dhigo mas-uulka, sarkaalka loo dhiibayo ciidamadaas. Ciidamada ma diidin, waa SNA integration la suubiyey, SNA ciidamada waa isku daran yihiin, waa isku dhaf, laakiin deegaanka qofka mas-uulka loogu dhiibayo waa inuu ahaadaa qof deegaanka u dhasho oo u naxaya dadkiisa.
Xisbiga siyaasadeed ee mucaaradka ee Somaliland ee UCID ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka aysan wax kaalin ah ku lahayn wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalkan ayaa yimid kadib markii maalmahan ay soo ifbaxeen warar la xiriira in odayaasha dhaqanka ay kaalin ku leeyihiin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qaybo ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka hadlayay warbaahinta, isla markaasina sheegay inay muhiim tahay in laga qaybgeliyo dhanka wadahadalada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha guud ee xisbigaasi UCID, Axmed Xirsi Ducaale, ayaa sheegay in aanay mudnayn isla markaasina aanay door muhiima ku lahayn madax dhaqameedka Somaliland inay qayb ka noqdaan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona sheegay in xukuumadda hadba talada Somaliland haysa in loo daba fadhiisto wixii wadahadala ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa mowduuc furan ilaa iyo dowladdii Siilaanyo soo furaa. Wakhtiga la bilaabaya, qaabka loo gelaya, hadba hoggaanka markaa jooga iyo cidda uu la tashanayo oo ah golayaasha iyo axsaabta qaranka ayay u taallaa. Ee uma taallo shacabka reer Somaliland, uma taallo salaadiinta, uma taallo hogaamiye dhaqameedada. Wakhtiga uu saxa ku yahay iyo wakhtiga aanu saxa ku ahayna iyaga ayaa insha Allahu tacaala u soo bandhigi doona ummadda. Marka waxaan is leeyahay salaadiintu saaxaddaa bannaan ee aan ma hadeer Somaliland cid ka exercise garaynaysaa jirin unbay ka arkeen tooda, dabeedna way soo dhex gashadeen nimanka Soomaaliya liirgareeya ee reer Soomaaliya. Maskax iyo caqli iyo hogaamin siyaasadeedoo iyaga ka timaada kuma wadaan Soomaaliya. Waxay ku wadaan wax loo yeedhiyo iyo siyaasad loo dhigo iyo barnaamijyo la yidhi fuliya ayay ku socdaan. Waxaan is leeyahay arrintaas waa arrin waadixa. Qof kasta Soomaaliya oo af Soomaali ku hadla ama daneeya Geeska Afrikana wuu ogyahay Soomaaliya maanta siyaasaddeeda cidda liidhgaraysa ama soo dhigta cidda ay tahay.
Dhanka kale, xogayaha guud ee xisbigaasi UCID, Axmed Xirsi Ducaale, waxa uu ka hadlay xaaladda haatani ay Somaliland ku sugan tahay iyo xanuunka COVID-19, isagoona fariin u diray guud ahaan bulshada Somaliland.
Arrinta xanuunka iminka COVID-19 loo bixiyey ee adduunyadii runtii ka wareeriyey, dee bini aadan baynu naho, human beingku waa isku wada mid, waynu ula simannahay ku dhicitaankiisa marka la yidhaahdo, oo lama odhan karo dee inama helayo ama inaguma dhacayo. Marka wixii ka hortaga ee la qaadan karo ama tacliimaadka ay bixiyeen dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadku aad iyo aad bay u fiican tahay in la raaco, oo ay ugu horeyso kuwa hadda laynoo sheegay ee ah inaan la isa salaamin ama la ishagarayn ama meelaha kulamada lagu badan yahay ee laysugu imanayo la yareeyo, oo cadadkana la yareeyo, wakhtigana la yareeyo. Dadka noocaasa, maxaanku idhaahdaa, khubarada caafimaadka ah ay bixiyeen ugu horeyn waxaan leeyahay horta hala qaato oo ha loo hoggaansamo, oo innaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala tawakalkiisa aynu ku jiro aynu haddana dee taxadarkiina qaadanno, oo taas waa taas. Taxadarka waa loo baahan yahay, tacliimaadka dowladduna ma xumo oo waa way wadaa, laakiin dee waxay u baahan tahay in mujtamacuna la fahmo, iyaduna ay managementiga qaabka ay laftiisa marka wax dhacaan in la rashgaroobo oo wax kasta, ma garanaysaa, si uncontrola loo qabtaa ma fiicna. Waxa fiican in, maxaanku idhahdaa, la hagaajiyo, maxaanku idhaahdaa, arrimaha ama tacliimaadka ama guddida loo xil saaray ay runtii si Degan u fuliso ama uga war keento qaabka looga hortegayo iyo qaabka cidda uu ku dhaco loo contain garaynayo ama loo maxaanku idhahdaa karantiinka loogu samaynayo ee looga xidhayo ummadda. Intaba in si degan oo managementigeedu wanaagsan yahay loo galo waa muhim.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan barnaamijka Wardheere oo idinkaga imaanaya TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobo kaloo barnaamijka inoogu jira ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin mudanayaasha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta meel mariyey sharciga miisaaniya sanadeedka 2020-ka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Balse markan hoos u dhac ayaa waxa uu ku yimid qiimaha dalaga ee suuqyada magaalada Muqdisho, iyada oo ay dadku aada u fahmeen faa'iidada dalagu uu leeyahay. Dadka ka ganacsata dalaga ayaa sheegay in qiimaha uu wax iska bedelay ay keentay in dadka qaar ay imaan waayaan suuqyada magaalada Muqdisho.
Dalkeena Soomaaliya waxa uu Ilaahay ku manaystay kheyraad kala duwan, waxaana ka mid ah dalaga kala duwan ee dalkeena kasoo go'a oo bulshadeena ay ka indhala'dahay, taa beddelkeedana ay muhiimada siiyaan raashinka saliidda leh ama sida bariiska iyo baastada. Inta badan dhakhaatiirta caafimaadkuna waxa ay ku taliyaan in la cuno ama xoogga la saaro cuntada qubka leh. Qaar ka mid ah dadka iibiya raashinka dalka kasoo go'a waxa ay sheegayaan in hadda aada loo iibsado badarka kasoo go'a dalkeena, halka qaarna ay sheegayaan in jidadka oo xiran awgeed ay keento in raashinka dalka kasoo go'a uu qaali noqdo ayna yaraato iibsashadiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka iibiya raashinka kala duwan ee dalkeena kasoo go'a oo ka hadlaya faa'iidada uu leeyahay raashinka qobka leh.
Waan ku noolaa, waan ku nas qabnaa, inkastoo hadda kuleel yar oo soo galay oo macnaha baabuurta gobollada ka imaan weysay oo geleyda ay qaaliyooday oo sixir isbeddel uu ku yimid ganacsiga raashinka dalka xiraan gobollada aawadeed oo baabuurta meel soo martay ilaada. Ari koombadii geleyda waxaan gadaynaa toban iyo waxaan gadaynaa 9,000. Awal waxaan gadi jirnay 6,000, 5,000. Waxaa u sababa jidadkoo xiran aawadeed iyo meel lasoo marana baabuurkii oo intuu kusoo qaadi lahaa in ka badan laba jibaarkeed kusoo qaada ayaa keentay dhibaatadaas oo ganacsiga badarka ku imaada. Waxyaabahan dhan oo gobollada ka imaanaya sida carrada madoob oo kale way qaaliyoobeen. Marka dhibkaas hadda annaga naga haysta, qofkii dadka waa fahansiilaana xataa wixii waa qaaliyoobeen naga diidan yihiin. Marka dhibkaas hadda naga haysta ganacsiga xaggiisa oo badarka.
Badarka ka baxo uu fiican yahay oo maasha Allah oo galeeda saddex nuuc aan isticmaali karno, aan muufo ka dhiganayno, aan canjeerada ka dhiganayno, soortana aan ka dhiganayno, oo u dambeyno wixii waddankeena ka baxo. Waxyaalaha kaleeta hadda ee raashinka oo caafimaadka iskale waa raashinka qolofta leh. Dadkan hadda aad bay u danaynayaan. Baasta iyo bariis waa laga tegey, ninkii ku dambeeya isaga iyo ikhtiyaarkiisa. Waxaan ku leeyahay oo kaleetay digirta waa karsanaa, salbakadana waa karsanaa, wax walba. Digirta saddex nuuc ay noo noqotaa, falfaliiraan ka dhiganaa, waa karsanaayo, cambuulaan ka dhiganaa, bariiskaan ku darsanaa, wax walbaan ka dhiganaa. Waxaa hadda oo aad hadda oo u muhiim ah waa in badarka waddankeena la cunaa.
Dadka iibiye ka sokow waxaa jira dad iyana siyaabo kala duwan u isticmaala dalaga kala duwan ee dalkeena kasoo go'a, sida inay ka dhigtaan mishaari, soor iyo waxyaabo kale. Mid ka mid ah dadka iskale meelaha lagu shiido raashinka ee loo yaqaano makiinadaha ayaa ka waramaya qaabka ayana u shiidaan raashinka dalkeena kasoo go'a.
Waayo maalin basi waaye, maalin badar badanaa ku imaanaya, maalin badar yar baa ku imaanaya, maalin basi waaye. Marka qiyaasta adiga waa maalintii waa la shiidi karaa adiga ilaa 50 ilaa adiga 80 meelahaas waa la shiidi karaa.
Markaa ku jirto shaqada shiiditaanka, yacni ma waxaad dareentaa in dadka ay aada u iibsadaan raashinka dalka kasoo go'a mase inuu hoos dhac ku yimid?
Maya, dadka raashinka dalka waa iibsadaan, runtii aad waa u iibsadaan. Adiga dadka raashinka iibsada, haddii dadka un ma taqaannaa wax naga gata, haddii saddex loo dhiga laba dhig raashinka dalka waa iibsadaan. Haa, raashinka dalka waa iibsadaan. Galley, masago, haddii Ilaahay kuu roon yahay, digir, waxaasoo dhan waa iibsadaan, waa u shidnaa.
Raashinka ugu badan ee aad shiidda waa kee?
Galley, galley raashinka ugu badan oo shidnaa galley waa cajiinaa laga dhigaa, sooraa laga dhigaa, saasaan ugu shidnaa. Haa, mushaari waa shidnaa oo masagada iyo digirta iyo qamadiga iyo baastada iyo waxaa noocaasa laga shiida, ayadana waa shidnaa.
Sare kac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo raashinka ee dalagga kala duwan ee dalka ka soo go'a, taa oo ay ganacsatada iibiyay u sababeeyeen jidadka oo xiran awgeed. Inta badanna raashinka qobka leh waxaa ammaanay dhakhaatiirta iyo dhammaan inta ee dadka waxgaradka, waxayna sheegeen in raashinka uu ka fiican yahay ee cuntada suugada la ay la cuna. Dhakhaatiirtuna waxa ay bulshada ugu baaqeen in la badsado cunnada ee qobka leh, weliba xiliyadan oo lagu jiro xilli kuleelaad. Xamdi Baraale, Goobjoog.
Ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ku adag tahay xilligan habka online-ka ah ee jaamacaduhu ay bilaabeen. Khubarada waxa ay sheegeen in waxa ay soo jeediyeen in ardayda ay muujiyaan dulqaad inta laga gudbayo xaaladan adag ee xanuunka corona.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ay xirtay dhammaan goobaha waxbarashada ayaa waxaa muddooyinkii hore caqabad ka soo wajahday ardayda wax ka barata dalka, balse muddo kadib arrinkaasi ayaa meesha ka baxay oo jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bilaabeen in hab online ah ee ardayda casharada ku siiyaan waxna ku baraan. Jaamacado badan oo ku yaala Muqdisho waxa ay bilaabeen in si maalinla ah ay ardayda casharo ugu siiyaan hab online ah. Ustaad Shukri Cabdulqaadir Axmed waxa ay bare ka tahay jaamacadda SIU, sidoo kalena waxa ay ka tirsan tahay maamulka jaamacaddaasi. Waxa ay sharaxaysaa duruufta ku kalliftay in hab online ah oo aysan ardayda fasalada soo xaadirayn ay wax ku baraan.
Maanta waa ogtihiin caalamka tiknolojiyo casri uu isticmaalayaa. Annagoo taas la jaan qaadayna waxaan isku daynay inaan sameyno laba program. Programka koowaad oo ah inaan abuurnay Google Classroom oo maanta caalamkii oo dhan ay wada isticmaalayaan. Waa ogtiin jaamacadaha caalamka maanta waa wada xiran yihiin, kullina waxay wada isticmaalaan qaab online ah. Annagoo taas la jaan qaadayna waxaan sameynay laba program oo ah Google Classroom iyo barnaamij kaloo loo yaqaano Zoom. So marka barnaamijkan koowaad oo Google Classroom, ardayga asoo gurigiisa joogo, macalinkana gurigiisa joogo, ee casharkii ka wada socdaan. Qaab waxaa jirta aan macalimiinta training u siinay annagoo isticmaalayna hab Zoom ah oo inta soo gelina macalimiintii aan barnay qaabka loo isticmaalayo iyo siyaabaha ardayda ay ugu soo xirayaan casharka, qaabkay usoo gelinayaan. Intaba marka hore macalimiinta training aan ku siinay, dan ardayda lafteeda waxaan u duubna fiidiyoyaal ayagoo guryahooda joogaan ay fiirsanayaan qaabkay ugu soo xirmi lahaayeen Google Classroom. Gurigooda ayagoo joogaan maanta waxay u fududaatay inay casharadii la socdaan, macalimiintana casharadii ay guriga ayagoo gurigooda joogaan intay soo duubaan ay barnaamijka soo geliyaan, ardaydiina any question ama any comment ay qabaanna meesha ay ku weydiin karaan, macalimiintana ay uga jawaabi karaan. Waxaan sameynoo kale in macalinka xisadii uu bixinayay ayadoo waqtigeeda la joogo in asoo gurigiisa joogo intuu soo fadhiisto, maxay ahayd, online-ka ardaydina uu cashar ka siiyo, islamarkaasna meesha uu ka xaadiriyo, su-aalana uu ka weydiiyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha online-ka ku barta casharada ayaa dhankooda soo dhoweeyey in duruustu sii socoto, taasina ay caddaynayso in Soomaaliya horumar ka gaartay dhinaca internetka iyo tiknolojiyadaba.
Ka mudanahay dadka uu saameeyey ka arday ahaan, laakiin alxamdulilah casharadayadii iyo howlahayagii waxbarashada nagama aysan baaqan. Waxay nagu soo gaareen hab online ah oo aanu ku qaadanaa daraasadeeda, laakiin iminka waa online. Xiisadii adigaa meeshaa doonta geysan karaa videoga oo marna waad meesha ugu dambeysa geysan karta, meeshii ku dhaaftana waad kusoo ceshanaysaa. Wax caqabada oo ay fahmi weyn ardadu cashar ay fahmi waayeen ma jirto.
Qaabka online-ka waxaan uga faa'iidaysanay inaysan daraasaddiina dhaafin, cashiradii oo muuqaala inayna soo gaaraan, macallinka soo sharaxayo. Sidaas darteed aan access badan u helnay inaan cashiradii aan ka faa'iidaysano. Waxaanan ay nagu soo gaaraan cashiradu si aad u wanaagsan oo waqtiga ay xiisadda bixi jirtay ayagoo inoo soo dhacayo mar walba cashiradu ayay nagu soo gaaraan. Adigoo markaas aan access u yeelanay inaan cashiradii ayagoo muuqaalana aan fiirsano, dibna aan u revision garayno oon aan akhrisano wixii aad fahmi waysana aad chance.
Ustaad Shukri waxa ay sheegtay in aysan ardayda qaar fahmaynin amaba aysan aqoonin habka casharada online-ka lagu qaato, weliba ay u baahan tahay in la fahansiiyo, iyadoo taasi macalimiintu ay kala kulmaan caqabad aada u weyn.
Ardayda qaaraan xataa aqoonin qaabka loo isticmaalo barnaamijkan ay ku adag tahay. Haddana waxa aan wadna dhan waa dhiig joojin oo ah arday galaas fadhiya arday online ku qaadana mar walba isku mid ma noqonayso. Haddana waxaan sameynaynaa ardayda, waxaan isku dayaynaa macalimiinti aan mar walbaba aan ku dhiirigelinaynaa in ardayda ay ka warhaayaan su-aala La weydiiyo su-aalaha ardayda laftooda, macalinka laftiisa qaybta commentiga uu ku qoro, qofkii aana fahmin inuu ka codsado su-aal inuu weydiiyo. Ardayda marka way ku dhiiranayo, macalinka markuu ku dhaho "Ustaadoo, su-aal i weydii", ardayga aan waxba fahmin wuxuu ku dhiiranaya marka inuu su-aal ku soo weydiiyo.
Dhanka kale, Brofesor Cali Cabdulaahi Warsame ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in ardayda la fasaxay aan sidaasi looga harin oo ay wanaagsan tahay in habab kale oo casri ah wax lagu baro.
Waxaa soo haray in waktiga asaga iskuulladu ay xiran yihiin laga faa'iidaysto, siyaabo kala gedisan looga faa'iidaysto, ardadu ay faa'iidaystaan, macallimiintu ay faa'iideeyaan iyagoo isticmaalaya duruq casriya.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.
Mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay sharciga miisaaniyad sanadeedka sanadka 2020-ka oo horey usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Fadhi ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ayay ku meel mariyeen miisaaniyadda.
Kooramka maanta fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa soo xaadirtay 87 mudane. Ujeedada ajandaha ayaa lagu sheegay inay ahayd ka doodista iyo ansixinta sharciga miisaaniyadda 2020-ka oo horey ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Kulanka maanta wuxuu ahaa mid ka duwan kulamadii ugu dambeeyey. Iyagoo dhan way aamusnaayeen, mudane walba wuxuu ku mashquulsanaa orahdii uu ka dhihi lahaa sharciga miisaaniyadda ee horyaala. Imaanshaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo furitaanka fadhiga kadib, waxaa la gudagalay u yeeristii xildhibaanadii isu diiwaangelisay inay ka hadlaan qodobo ku saabsan sharciga miisaaniyadda ee la hor keenay.
Qodob ka mid ah xeer hoosaadka wuxuu leeyahay in qoraal faahfaahsan uu raacsanaado miisaaniyadda. Qoraal faahfaahsan oo hadda miisaaniyadda ka muuqdana ma jiro oo qiixayo miisaaniyadda cidda wareejinayso, qaabkii kala bixinta ay u horeyso, waxyaabahaas oo dhan, canshuurooyinka iyo tiraabooyinka siday u jaango-an yihiin, waxaasoo dhan ku cadda. Teeda kale, markii miisaaniyadda la fiiriyo, madaxtooyada waxa ku xigo, waxa ugu horeeyo oo ku xigsanayo wuxuu noqonaa baarlamanka miisaaniyaddiisii. Marka wasiirka waxaan rajaynaynaa ayadana inuu noo faahfaahin doono qaabka uu kala xushay qaabka.
Ayaan ku alqidmo sanadii hore tagtay miisaaniyadda waxay ahayd, sida ku xusan nuqulka, 8 milyan iyo wax la jira. Korarka dhaqaale ee sanadkan wuxuu tegay ilaa iyo 17 milyan iyo wax la jira iyadana. Kow, waxaan u baahannahay korarka meeshuu ka yimid. Labo, waxaa kaloo caddeyn ka rabnaa haddii xildhibaanadii hore ee baarlamaanka koowaad ay ahaayeen 149 xildhibaan, gunadooda ama mushaarkooduna ahaa 1000 ama $1000 u ahaa, xildhibaanadan ayadoo miisaaniyadda siyaaday 17,000 gaartay, haddana ay tiradii xildhibaanada ay yar yihiin, 95 ay noqdeen, waayo haddana isla mishaarkii ama gunadii ay u taagan tahay?
Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa kulanka maanta, ayaa fursad loo siiyey inuu ka jawaabo weydiimaha ugu yimid mudanayaasha qaar, wuxuuna ku dheeraaday ka hadalka iyo ka turxaan bixinta isbeddelka miisaaniyadeed ee sanadkan jiray.
Haddii aan fiiri waddankanagada, xildhibaankii aan kori su-aal weydiiyey waxaa xildhibaan Idris, saaxiibka Idris, inta badan comments ahaayeen, laakiin waliba aan weydiiyey haddii jiraan sharciyo oo sheegada wasaaradda maaliyadda ka shaqeyso baarlamaanka ansixiyeen, sida sharciga oo maamulka iyo maaliyadda. Waliba jirtay 2018-ka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligaas jaray inay ansixiyeen ilaa iyo sida sharci oo ahaayeen weylahay sharciga maamulka iyo maaliyadda dadweynaha ama Public Financial Management Act iyo sharciga oo canshuuraha oo Taxation Act ahay iyo sharciga ka dhisaayo wasaaradda maaliyadda qaabka.
Dood gaaban kadib waxaa la guda galay ansixintii sharciga miisaaniyadda. Codkana wuxuu ahaa mid farataaga. 84 mudane ayaa u codaysay meelmarinta sharciga miisaaniyadda sanadkan. Hal mudane ayaa diiday, iyadoo hal mudane uu ka aamusay, halka hal xildhibaan oo kale aanay la ogeyn mowqifkiisa. Guddoonka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, oo shir guddoominayay kulanka maanta, ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta.
Soo qayb galay 87 xildhibaan, halka 84 ay ansixisay oo aqbashay miisaaniyadda.
Hal qof wuu diiday, hal qofna waa ka aamusay, qof labaad kalaa jiro oo aanan mowqifkiis la ogeyn. Marka sidaas ayuu maaragtay miisaaniyaddii ku ansaxday.
Sharciga maanta ay meel mariyeen xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa Khamiistii hore soo ansixiyey golaha wasiirada. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishanka iyo idaacadda Goobjoog, Baydhaba.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni Wardheere oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaan isaga mid lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.